Khudbadeenna waxay ku saabsan tahay alistikfaar waltawba. Qofku inuu had iyo jeer Ilaahay u soo laabto, Ilaahayna uu dembi dhaaf weydiisto bay khudbadeennu ku saabsan tahay. Istikfaartu runtii waa mowduuc muhiim ah oo muhiimaddiisa leh, in la isku baraarujiyana u baahan. Maxaa yeelay waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey markii uu dembi inaga dhaco si aan isaga mayrno. Qofku haddii intii dembaabo oo waxa weeyaan uu akhdaa' sameeyo, uusan towbadkeen iyo istikfaar la imaanin, waxay ka dhigan tahay fursaddii Ilaahay siiyey inuu dayacay. Hadhowna isagoo wixiisii iyo qashinkii iyo dembigii iyo wixii xambaarsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hortago, Ilaahayna fursad uu isaga mayro uu siiyey, uusan ka faa'iidaysan fursaddii. Istikfaartu waxay ka mid tahay dacwat alambiyaa, waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu la soo diray oo ay ugu yeeri jireen qowmkooda. Waxaan soo qaadanaynaa dhowr nebi iyo waxa weeyaan nebiga sal alla alay wasalam xadiid ka sugnaatay. Nebiyullaahi Thamuud calayhi salaam oo qowmkiisii la hadlaya ayaa wuxuu leeyahay: wailaa Thamuuda akhaahum saalican, wailaa Thamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faastakfiruuhu uma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibun mujiib. Wuxuu qowmkiisa ku baraarujinayaa inay Ilaahay istikfaar weydiistaan, dembigay galeenna ay ka soo laabtaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: istikfaar dalba oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay anigu waxaan maalinkii Ilaahay u laabtaa oo Ilaahay istikfaar ah weydiistaa in ka badan mi'ata mara, 100 jeer in ka badan. Wuxuu leeyahay Nabigu sal alay waslam: ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruu fa innii astakfiru allaha fi lyowmi akthara min mi'ati mara. Wardadow, Ilaahay u soo laabta, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay anigu Ilaahay dembi dhaaf ayaan weydiistaa maalinkii in ka badan 100 jeer. Marka haddii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam si maalinla ah in ka badan 100 jeer Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisanayey, meesha inagu ayn ka joogno iyo baahida aan u qabno qof walba isagaa qiyaasi karaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii uu isaga iyo Xawaa geedkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay dembiga ay ku dhaceen, waxay yidhaahdeen: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayo, waxaan dulmi u geysanay oon dulminay naftayada, adigu haddii aadan dembi dhaaf noo samayn ooda iska kaaya saamixinna, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa. Istikfaartu marka rusushoo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fari jiray, saasna waxay ugu yeeri jireen iyaguna dadkooda inay waxa weeyaan u soo laabtaan Ilaahay, istikfaarna ay la yimaadaan. Alistikfaaru waltawba waa laba mowduuc oo kala baaxad weyn. Towbadu waa qofku inuu soo laabto, dembigiisa qirto, shuruudo waxay leedahay shan ah. Istikfaartuna waa markii shuruudahaas uu buuxiyo qofku markaas inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, inuu qofku dembiga ka fuqo, inuu ka qoomamoodo, inuu go'aansado inuusan mar labaad u laabanayn, iyo haddii xaqu naas uu jiro inuu waxa weeyaan celiyo. Intaas waa towbada. Intaa markuu sameeyo ayay qofka istikfaartiisu micno yeelanaysaa. Haddii laakiin qofku isagoo dembigii faraha kula jira uu istikfaar la yimaado, waxay noqonaysaa istikfaartaas laftigeeda dembi noqonaysaa, waxay noqonaysaa istihzaa, inaad dembigiina faraha kula jirtid, Ilaahayna aad leedahay Ilaahay oo dembigii ii dhaaf. Marka iyadaa waxay noqonaysaa istihzaa. Marka labadaas mawduuc oo kala gudo ballaaran weeye. Marka qofku istikfaartiisa ay muctabar noqonayso oo wax ka soo qaad ay yeelanayso, waa inuu qofku marka hore alinaaba sameeyaa, towba uu sameeyaa, oo arkaantaas ama shuruudaas towbada uu soo buuxiyaa. Kadib markaas uu Ilaahay weydiistaa istikfaar iyo dembi dhaaf, Ilahay inuu dembigiisa dhaafo. Istikfaartu kayfiyay leedahay iyo qaab iyo fawaa'id. Faa'iidooyinkeedu waa fara badan yihiin. Waxaan ku soo koobaynaa, waxaa laga helaa marka koowaad.
Raaxatulbaal, qofku inuu qalbigu raaxo ka dareemo, uu dareemo qofku inuu dembi galay, uu leeyahay Rabbi ghafuur ah oo dembigiisa dhaafaya, uu rabbigiis u soo laabtay. Markaas qofkii dembigii wuxuu aaminayaa ama qalbiga sakiinuu helayaa. Marka raaxatulbaal baa laga helaa. Waxaa laga helaa inshiraaxu sadri, in qofka laabtiisu ay waasac noqoto oo markaas Ilaahay uu ka rajeeyo wax wanaagsan. Laakiin haddii qofku uu dunuub galo, dunuubtiina uusan ka toobadkeenin, had iyo jeer wuxuu dareemaya qofku culays iyo Ilaahay agtiisa inuu ciqaab uga horeeyo. Waxaa laga helaa istikfaarta oo ka mid ah faa'iidooyinkeeda duma'niinatu lqalbi, qalbigu inuu kuu xasilo oo aad deganaansho dareento ayaa laga helaa. Waxaa laga helaa almataacu alxasan, Ilaahay inuu si wanaagsan kuu nooleeyo oo wax wanaagsan ku siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka istikfaarta ee quwat aljism, Ilaahay inuu awood ku siiyo jireed. Waxaa ka mid ah istikfaarta faa'iidooyinkeeda sixatu lbadan, inuu qofku caafimaad Ilaahay jirka uu kuu geliyo. Waxaa ka mid ah assalaamatu min alcaahaat, balaayooyinka iyo mashaakilka dhacaya Ilaahay inuu geeskaa mariyo, iyo aafooyinka iyo xanuunnada. Ilahay wuxuu leeyahay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka istikfaarta dafcu lkawaarith, masaa'ibta waaweyn oo dhacaya Ilahay inuu geeskaa mariyo, iyo assalaamatu min alxawaadith, dhacdooyinka dhibta ah oo dhacaya Ilahay inuu geeskaa mariyo. Alamn Ilaahay inuu ku siiyaa ka mid ah, oo Ilaahay ka amni geliyo fitnooyinka iyo mashaakilaadka. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay marna ma cadaabayo inta adigu aad dhex joogtid, waa ballanqaad. Sidoo kale Ilaahay marna ma dhibaataynayo, ma cadaabayo, mashaakil uma keenayo, wahum yastakfiruun, iyagoo istikfaaranaya oo Ilaahay had iyo jeer u soo laabanaya. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa laga helaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wamin kulli diiqin makhraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Saddex faa'iido ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam sheegay qofka had iyo jeer istikfaarta daa'ima oo Ilaahay had iyo jeer dembi dhaaf weydiista. Midka koowaad, Ilaahay wuxuu sheegay inuu uu u samaynayo min kulli hamin faraja, mushkilad kasta iyo murug kasta oo soo food saarta Ilaahay meeluu ka baxo qofkaas inuu siinayo. Sidoo kale wa min kulli diiqin makhraja, cidhiir kasta oo soo food saara dhankuu dooni ha ahaadee Ilaahay inuu isagana ka siinayo makhraj iyo meeluu ka baxo. Sidoo kale warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan malaysanayn oo qorshahaba aan ugu jirinna Ilaahay inuu ka irsaaqayo wax ka siinayo. Saddex faa'iido oo runtii waxa weeye muhiim ah. Xadiidkaas xadiid saxiixa weeye, Abu Daawud iyo keyrkiisa soo saaray. Istikfaartu waxay leedahay siiqooyin aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ku soo koobaynaa laba siiqo oo Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam ku soo arooray. Midda koowaad waxa weeye qofku inuu had iyo jeer yidhaahdo astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, sida aayadihii haddeer ay odhanayeen wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, inuu qofku labadaa lafdi isku xidho oo marka uu qofku wardigiisa sabaaxiga iyo uu akhrisanayo uu isticmaalo astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Midka labaad waxa weeyaan waa sayid listikfaar. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay qofkii saddex jeer yidhaahda markii waagu u baryo istikfaartan soo socota oo dhinta intaas maalinka uu ku guda jiro inuu yahay qof jannada gelaya. Haddii qofku uu galabkii yidhaahdo hadalkaas istikfaartan soo socota oo hameenkii uu dhintana, nebigu sal lla alay slam wuxuu sheegay dakhala janna, jannada inuu gelayo qofkaas. Waxay culammadu ku sheegaan istikfaarta inay tahay sayid listikfaar. Qofku wuxuu odhanayaa: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidenbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Wuxuu yidhi nebigu qofku hadduu subaxii yidhaahdo, xadiidkaas waa xadiid saxiixa, hadduu qofku subaxii yidhaahdo oo maalinkaas dhinto dakhala aljanna, haddii uu galabkii yidhaahdo oo uu hameenkii dhintana dakhala aljanna ayuu nebigu sal alay wasalam. Marka nafteeda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaynu had iyo jeer isxisaabinno. Qofku inuu istikfaar la yimaado, uu toobadkadii la yimaado, Waxaa ka horraysa inuu qofku isla socdo oo isxisaabiyo. Markaad isxisaabisid maantay imise dembi baa kaa dhacay, markaasay kuu sahlanaanaysaa inaad towbo keentid, istikfaarna aad la timaadid. Laakiin qofka hadduuna isxisaabinin oo uu iska socdo oo waxa weeyaan si cashwaaya uu isaga socdo, markaas ma xusuusanayo qofkii inuu towbadkeen iyo istikfaar la yimaado. Maxaa yeelay qorshaba male, qorshe uma degana. Maxaa yeelay waxa qofka hadduusan qorshe lahayn, xataa Ilaahay wuxuu weydiista ma yaqaano. Marka markaad isla socotid si maalinla ah, maxaa maanta wanaag samaysay, maxaadse xumaan samaysay, muxaasabatu nafsi baad samaysay. Markaa waxaad ku khasbanaanaysaa inaad wixii wanaagood samaysayna aad Ilaahay uga xamdidid, wixii xumaana aad samaysayna markaas aad towbad iyo istikfaar aad la timaadid.